Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sacaada. Dhammaantiga cusubtiina fadlan kusoo dhawaa familka, subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta, maanta waxaan sameynaa laba nooc cabo oo cabitaan ah marka bisha Ramadaanka insha Allah oo ni anfici doona haduu Ilaahna gaarsiiyo. Marka sidaas la socda, daawasho wacan dhammaantiin. Cabitaan oo cimbo ayaan sameynayaa. Cimbana qof walba ayuu jecel yahay. So anaga zaaid ayaan u jecelnahay cimbaha cabitaankiisa. Marka maanta cabitaan cimba ayaan sameynayaa insha Allah. Waxayaan jeclaaday inaan ila share gareysto cabitaankeyga maanta sidaan u sameysanayo. Marka cimbaha waan soo jaray, kadibna dhexda ayaa sidaas ugu soo bixinaya. Qaadadaas ayaan isticmaalaya cimbaha inaa dhexda aan kasoo bixiyo. Haddaa rabtid cimbaha waa fiiqi kartaa maqaarkiisa, kadibna waa sii jarjari kartaa. Haddaa rabtidna mindi ayaa dhexda sidaas ugu bixi kartaa, laakiin mindiga waxyariis khatar waa because gacanta ayuu kaa jeexi karaa. Marka qaadadaas ayaa sidaas ugu bixinaya. So asxaabta, intaa cimbo adiga rabtid ayaa sameysan kartaa. Marka qiyaas ma laho, inta adiga familkaaga ah ayaa ku xiran. Marka aniga maanta afar ama shan xabo cimbo ayaan sameynaa, sidaas u sameysanaya. Marka adigana qiyaaska ayaa sameysan kartaa, inta adiga familkaaga ay adiga tihid ayaa ku xiran cabitaanka intaa sameysanaysid. Marka qiyaaskaaga ayaa sameysanaysaa. Marka cimbaha dhan sidaas ayaan u hool, waa arkaysiin, diyaar waa hadda cimbaheeni. Marka hadda sida kale aan u sameynaa ayaan idin tusinaya. Hadda makiinada ayaan soo qaaday, makiinadaas ayaan ku shiidayaa. Marka cimbaha dhan makiinada dhexdeeda ayaan ku shubayaa, kadibna waan sii shiidayaa. Makiinadii adiga haysta ayaa ku shiidi kartaa, laazim maaha makiinaha noocan inaa isticmaashid. Ayay makiina adiga haystid ku shiido. Just muhiimka waxa waaye in cimbaha la shiido. Marka ay shay adiga haystid ayaa ku shiidi kartaa cimbaha oo adiga cabitaanaad ku samaysatid. So cimbaha dhan makiinada ayaan ku shubay asxaabta, kadibna hadda waan sii shiidayaa. Marka hadda diyaar waa cimbaha, waan sii shiidayaa. Cimbahan markaan shiidayo daqiiq ayaan ka dhigayaa si zaaid inaan u shiido, because cimbaha ma rabi inaan miiro. Marka si fiican ayaan u shiiday cimbaha. And then hadda ma u baahni inaan caano miir aan ku miiro because cimbaha dhan daqiiq ayaan ka dhigay. So hadda diyaar waa cimbaheen. Marka baaquliga ayaan ku shubayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa 3 qaado oo sukar ah. Hadaa sukar adiga rabtid ku darso, hadaa rabin laazima, because cimbaha already macaan waaye. Marka aniga sukar ayaan ku darsaday, 3 qaado qiyaaskiisa sukar ah ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa 2 bakeeri oo caano qaboob. Caanaha zaaid ayaa qaboob u yahay. Marka 2 bakeeri caano qaboob ah ayaan ku daray. Cabitaanka cimbaha waxayaa ku fiican yahay markuu qaboob yahay inaa la cabo. Marka waxyaabaha dhan aad ku daraysid inuu qaboob ahaado laazim waaye. Marka aniga cimbaha already talaajada ayuu iigu jiray. Cimbahana waxayaan shiiday asigoo qaboob ah. Kadibna waxayaan ku daray caano oo qaboob, zaaid qaboob ah. Marka si fiican ayaan u qasaa caanaha markaan ku daro. Waa arkaysin asxaabta, marka caanaha lagu daro cimbaha kalarkiisa siduu isku bedelay. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa hal bakeeri oo cabitaanka oo tifaax ah ayaan ku darayaa. Cabitaan oo tifaax ah waa hal bakeeri oo asigan cabitaanka oo tifaaxa qaboob zaaid waaye. Marka hal bakeeri oo cabitaan tifaax ayaan ku daray. Kadibna hadda si fiican ayaan u qasayaa cabitaanka. Marka hadda waxayaan soo qaadayaa tifaaxa sidoo baaqliga igu jiray. Marka hadda tifaaxa qubka ayaan ka fiiqayaa. Marka tifaaxa dhan waan fiiqay. Hadda waxayaan sameynayaa, waxa ayaan soo qaadayaa birta oo wax lagu hoolo. Marka tifaaxa waxayaan ku hoolayaa cabitaankii cambaha aan soo sameeyay, korkiisa ayaa sidaas ugu hoolaya. Marka cambaha oo cabitaanka tifaaxa korkiisa sidaas loogu hoolo, marka cabitaanka cabaysid waxayaa kugu soo baxaya tifaaxii adigo aad ku hooshay. So it is so tasty, macaan badan ayuu leeyahay. Marka tifaax oo sidaas lagu hoolo cabitaanka oo markaad cabtid waa dareemeysaa tifaax afkaaga ayuu soo gelaya.
Cabitaan oo maasha Allah waa, asxaabta. Insha Allah, I hope adinkan inaad tijaabi doontiin. Waa arkeysiin cabitaanka tifaax sidaas ayaan ugu shubay. Marka si fiican ayaan u qasaya cabitaanka. I hope, insha Allah, inaad ka heshin recipe-gan easy cabitaanka. Insha Allah tijaabi, aad uga heli doontiin. Cabitaan zaaid u macaan badan waaye. Insha Allah adinkan markaad tijaabisiin waa arki doontiin macaankiisa. Marka hadda cabitaankeeni sidaas ayaan u diyaariyay. Hadda waxa ayaa ii dhiman inaan ku daro baraf ayaan ku darayaa. Cabitaan cimbo baraf asigoo ku jirin macaankiisa si fiican ma aha. Marka cabitaanka waxa ayaan ku daray baraf badan ayaan ku daray si cabitaanka zaaid u qaboobo. So asxaabta, cabitaankeeni maanta sidaas ayaan u sameeyay. I hope, insha Allah, adinkana tijaabi doontiin recipe-gan easy-ga. Aad ayuu u macaan badan yahay cabitaankan, adinkana tijaabiya, aad uga heli doontiin. Wax yariis sidaas ayaan ugu qasayaa barafkii aan ku daray si cabitaanka si fiican u qaboobo. So asxaabta, cabitaankeeni maanta diyaar waaye. Marka bakeeriyaashaas ayaan ku shubayaa.
So asxaabteeda qaaliga, marka cabitaanka midka hore sidaas ayaan u diyaariyay. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaan ka faa'iiday recipe-ga midka hore cabitaanka sidaan u sameeyay. Waa cabitaan aad u macaan badan, laba nooc cabitaan oo zaaid u macaan badan bisha Ramadaanka insha Allah inay anfici doono hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka midka hore sidaas ayaan u sameeyay, midka labaadna insha Allah sidaan u sameynay ayaan idintusinaa. Marka bakeeriyaashaas ayaan ku shubayaa. Bakeerigan one time waaye, markaa ku cabtid hore ayaad ka xooreysaa. Marka is easy, bisha Ramadaanka hadaa shaqo badan rabin, bakeeriyaashaas oo kale ayaa ku shubi kartaa. Kadibna markaa ku cabtid qashinka ayaa iska geynaysaa. Marka waa ka asxaabta, sidaas ayaan u diyaariyay midka hore cabitaankeeni. Waa cabitaan zaaid u macaan badan, adinkana barooweya insha Allah. Waxyaabaha aan ka sameyn waxyaabo aad u sahalsan waa guriga yaala ama banaanka aad soo gadan kartiin oona yacni shaqo badan lahaynin. Marka insha Allah adinkana tijaabiya asxaabta. Marka waxaa idin tusinayaa nooca labaad cabitaanka maanta sidaan u sameynayo. Marka sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. So asxaabta, cabitaanka nooca labaad waxayaan ka sameynayaa babaay iyo cambo iyo waxyaabaha kale aan ku dari doono. Marka sidaas la socda. Enjoy gareeya. So hadda asxaabta, cabitaanka waxayaan ka sameynayaa babaay. Marka babaaygaas ayaan googoonaya hadda. So asxaabta, babaaygaan isticmaalayana babaay aad u jilicsan waaye, babaay ceyriin ceyriin ah ma loo baahan. Marka babaayga waxaa soo gadan kartaa midka fruitka looga talagalo oo jileec ah. Marka aniga nooca isticmaalaya noocaas waaye, babaay aad u jilicsan oo zaaid u bislaado waa oo zaaid u macaan badan. So marka babaayga markuu biseel yahay zaaid ayuu u macaan badan yahay. Fruit ama waxyaa lagu sameystaa cabitaan oo aad u macaan badan ayaa kaaga soo baxaya. So hadda asxaabta waa aragteen, babaayga sidaas ayuu eg yahay. So marka waxayaan isticmaalaya hal xabo babaay oo weyn waa aragteen asxaabta. Haddaa rabtid cabitaan badan inaad sameystid, marka hal xabo babaay sidan qiyaastan oo weynkan aad ku sameysanaysaa. Laakiin haddaa rabtid cabitaan oo iska qiyaasi ah, marka waxayaa sameynaysaa babaayga qiyaas oo yariis hadaa heshid aad ku sameysan kartaa. Marka aniga noocan ku sameysanayo qiyaaskan weynka waa babaay oo iska weyn waaye. Marka halkaas xabo babaay ayaan ka sameynaya, kadibna cabitaan badan ayaa kaaga soo baxaya. So hadda asxaabta waa aragteen, babaaygeena sidaas ayaan u diyaariyay. Marka hadda waxayaan sameynayaa babaayga hadda geeska ayaan iska dhigaya, qaybtii labaad ayaan idin tusinaa waxyaabaha kale aan u baahanahay. Marka sheyga labaad aan u baahanahay waxa waaye cambo. Marka xabadaas cambo, hal xabo cambo ayaan ku darayaa. Cambo badan ma rabi. Marka hadaa idinka jeceshihiin cambo badan inaad ku darsatiin waa ku darsan kartiin, laakiin hal xabo cambo enough waaye, because hal xabo babaay ayaan googooy oo weyn ah. Marka hal xabo cambo ayaan ku darsanaya. Hadaa rabtiin laba xabo cambo ayaa ku darsan kartiin, intii adinka qiyaas jeceshihiin ayaa sameysan kartiin. So asxaabta waa aragteen, cambahana sidaas ayaan u jarjaray, kadibna baaquligaas ayaan ku shubayaa. Marka cambaha saas aan u diyaariyeen kadib waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo cabitaankan. Marka videoga dhamaystirta si aad u fahantiin waxyaabaha aan ku sameynayo iyo sidaan u sameynayo waxyaabaha aan ku darayo cabitaanka. Marka kadibna adinkana sidaas ayaa u sameysan kartiin. Cabitaan aad u macaan badan, aad u sahalsan waaye, ka faa'iidaysta asxaabteeda qaaliga. So asxaabta, hadda cambaha diyaar waaye. Marka waxayaan sameynaya makiinada aan ku shiiday ayaan ku dhex shubaya cambaha aan soo jarjaray. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa baraf ayaan ku daraya, baraf oo si yaryariis ah ayaan ku dhex daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa 3 qaado oo sukar ah ayaan ku darayaa. So asxaabta, 3 qaado oo sukar ayaan ku daray. Haddaa rabtiin sukarta waa u badsan kartiin, intii adinka afkiina qaadaysa ayaa ku xiran. Aniga cabitaanka ma jecli sukar badan inaan ku shubo, marka 3 qaado oo sukar ayaan ku darsaday. Hadda waxayaan sameynaya asxaabta, si fiican ayaan u shiidaya cabitaankaaseeti.
Marka wax biyo ahna ma ku darin, just baraf, sukar iyo cambo waaye aan isku dhex shiidayo. Marka makiinadaas sidaas ayaan ugu shiidaya, daqiiq ayaan ka dhigaya cambaha. Kadibna waa arki doontiin sida kale aan u sameynaya, asxaabta. Marka cambaheena diyaar waa, waan soo shiiday. So hadda waxayaan sameynayaa, cambaheena marka uu diyaar noo noqdo, gees ayaan iska dhigaa. Haddana qaybtii labaad kale ayaan sameynayaa. Cambaha iyo babaayga ma isku daraayo, marka gooni ayaan u shiidaya babaagana. Marka hadda qaybta babaayga ayaan ii tusinaya. Marka makiinada kale ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubaya babaagii aan soo nadiifiyay, aan soo diyaariyay, ayaan ku dhex shubaya makiinada dhexdeeda. Marka asxaabta, cambaha iyo babaayga ma rabi inaan isku dhex shiido, gooni gooni ayaan u shiidaa, waa aragteen. Marka hore cambaha ayaan shiiday, kadibna hadda babaayga ayaan shiidayaa. Marka babaayga marka aan ku shubay makiinada dhexdeeda kadib, hadda waxayaan ku darayaa hal baako oo caano ah, caano lo' waaye. Marka aniga barafka ayaan geliyay caanaha lo', zaaid baraf ayaan u dhigay because qaboob ayaan rabaa inuu ii noqdo. Marka sidaas darteeda baraf ma rabin inaan ku daro. So waxayaan sameeyay, caanaha ayaan qaaday, barafka ayaan geliyay hal baako caano ah. Kadibna markuu baraf noqdo caanaha ayaan soo bixiyay, meeshaas babaayga dhexdiisa ayaan ku daray. Marka hal baaka caano qiyaastiisa wax waaye 2 bakeeri baro caano waaye, halka baaka caanaan isticmaalay. So intaas ayaan ku daray. Marka waxayaan sameynaya, si fiican ayaan u shiidayaa, wax baraf iyo sukar ahna ma ku darin, just caanahaas oo baraf ah ayaan ku riday because babaayga waa nidha, asxaabta, babaayga haduu zaaid u biseel yahay macaan waaye. Marka aniga cabitaan zaaid zaaid sukar u badan ma jecli, dhexdhexaad ayaan jeclahay. So hadda diyaar waa babaaygeeni, caanaha sidaas ayaan isku dhex shiiday. So waxayaa sameynaysiin adinkana, intaa oo caanaha aad ku darin babaayga dhexdiisa, barafka iska geli. Markuu baraf noqdo kadibna jajabi, si yaryar ka dhig, and then babaayga ku dhex shiid. Kadib waa arkaysaa sidaan ayuu kuu noqonaya caanaha markaa ku dartid. So asxaabta, qaybtii labaadna sidaas ayaan u sameeyay, waa aragteen, babaagii caanahan isku shiiday. Hadda waxayaan soo qaaday cambihii aan soo shiiday ayaan ku dhex darsanayaa. Marka sidaas markaan u sameeyana, cabitaanka waa aragteen, maasha Allah, cabitaan aad u macaan badan, aad u sahalsan waaye. I hope, insha Allah, adinkan inaa ka heli doontiin this quick recipe cabitaanka maanta inay soo geliyay. Cabitaankan barowey aad uga heli doontiin, asxaabteeda qaaliga. Marka asxaabta, labadaas ayaan isku qasaya, cambihii iyo babaagii aan isku dhex daray ayaan isku qasay. And then hadda waxayaan sameynaya, markaan isku dhex qaso, hadda waxayaan ku darsanaa baraf ayaan ku darayaa. Inkastoo wax yariis qaboob ah, waxayaan rabaa cabitaanka inuu zaaid baraf ugu badnaado. Marka sidaas darteeda baraf ayaan ku daray hadda. Kadibna cabitaankan sidaas diyaar ayuu ku noqonayaa. So asxaabteeda qaaliga, I hope, insha Allah, dhammaantiin inaan ka faa'iideen cabitaankan quick ee maanta aan soo geliyay. Cabitaan aad u sahalsan waaye, waxyaabo aan ka sameeyay waxyaabo aad u sahalsan oo guriga ka heli kartid waaye. Saddex shay ayaan ka sameeyay: babaay, cambo iyo caano. Marka asxaabteeda qaaliga, adinkana barowey aad uga heli doontiin. Ilmaha ayaa sii kartiin, ilmaha zaaid ay u jecel yihiin cabitaanka marka sidaan loo sameeyo. Asxaabta cabitaan jecelne, cabitaankan sidaan ay u sameysan kartiin, aad uga heli doontiin. So asxaabta, hadaa videogan ka heshiin cabitaanka maanta sidaan u sameeyay, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta ku cusubna, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, waa kii cabitaankeeni, cabitaan aad u macaan badan, aad u nafaqeysan waa, sukar qiyaas aan ku daray. Haddaa rabtiin sukarta waa u badsan kartiin, intii adinka qiyaasoo sukar jeceshiin ayaa ku darsan kartiin. Marka anaga normal ma jecel cabitaan markaa sameysano oo sukar zaaid inaan ku darsano. So 3 qaado sukar ayaan ku daray. Babaagan zaaid ayuu u macaan badanahay, cambahana normal macaan waa cambaha. So sidaas darteed marka sokor badan ma ugu darsanin.
So asxaabteeda qaaliga, labada nooc cabitaanka waa kii, sidaas ayaan u diyaariyay. Adinkana baroowey, insha Allah bisha Ramadaanka waa idin anfici doonaa recipe-gan labada nooc cabitaanka, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta labada nooc cabitaan intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan aan ii dhaafa dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.